Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, iyo mas-uuliyiinta sare oo ka socota xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka kormeer indheedheena ku soo maray goobaha kaadh qaybinta codbixintu ay ka bilaabantay ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxa madaxweynuhu intii uu goobahaasi marayey warbixino la xidhiidha habsami socodka kaadh qaybinta uu ka dhageystay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada.
Waxaa kolley waxa fiican haddii aan la yidhaaho mas-uuliyiin baad tihiin inaad qofkii u fududaysaan. Xilka laydin dhiibi waxa weeya inaad kaadhka qofkii lahaana siiso una fududaysaan. Waad ogtihiin, saasaad u dhaarateen, waad u fududaynaysaan insha Allah.
Xog waraysi iyo indheendheen kadib, musharaxa madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka Wadani ay baaq cod dheer oo usoo jeedeen guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Goob ka mid a goobaha degmada Ceerigaabo, goobahaanu soo marray, si fiican bay uga socotay.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, maalin aynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano wey. Waa maalintaynu cadka goosan karna kaynu u baahan nahay. Haddii maanta ku seego, berrito waxba ma jiraan. Maantaad u baahan tahay go'aankaagii rasmiga inaad gaadho. Maantaad qaadan kartaa wixii aad dalka wax kaga bedeli lahayd. Waxaa loo baahan yahay inaynu sidaa u aragno. Shanta cashee hore qofkay dhaafaan, maalmaha dambe qaadashadiisu way ku adkaanaysaa. Qaadashadu waa shantaa casho. Maanta meelo badan waanu soo marray dadku, laakiin safafka qaarna way.
Dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u soo jeedinayaa, maadaamaynu nahay tirada ugu badan ee codayayaasha Somaliland, in Sanaag dhallinyaradeedu ay xariiqaan doorashada guusheeda oo ay kaadhka qaataan si ay mustaqbalka ugu doortaan xisbiga cadaaladda iyo dhallinyarada ee Waddani.
Ha la qaato kaadhka, kaadhka ha la qaato. Gaar ahaan anigu waxaan sii calaamadinayaa oo usii dirayaa meesha la yidhaahdo bariga Sanaag. Aad baan waxaan leeyahay u qaata, iyo koonfurta bariga Sanaagba. Waxay yidhahdaan reer Sanaag mar qolada iyada bariga iyo qolada iyada koonfurtu xildhibaanadu nooma soo baxaan. Waxay xildhibaano male, xildhibaanadu maanta idin soo baxayaan markaa kaarka qaadataan.
Aad iyo aad galbeedka Sanaag iyo bariga Sanaag iyo dhexdhexaadka Sanaag waxaanu leenahay kaarka qaata, kaarka qaata. Fariintaanu diraynaa intaa weeye.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi shacabka gobolka Sanaag baaq cod dheer uga soo jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan leenahay kaarka qaata, ha iska luminina. Weliba markaad qaadataan xafida oo yaanu idinka hallaabin. In badan baad haysanaysaan, doorashooyin badan baad ku gelaysaan, ugu yaraan saddex doorasho. Cabashooyinkii gobolka laga seegi jiray ee hadda halkan laga sheegayna waxaa idinka dabooli doonaa kaarhka inaad qaadataan. Dhaliil baa jirtay oo lalahaa gobolka markii hore diiwaangelintii waa yarayd, laakiin inta kaadh inta isdiiwaangelisay haddii haddana weliba aynay maqnaato, hadhow waxaa la odhan doonaa war maxaa Ceerigaaba ku dhacaye? Gobollada kale ayaa idin dhaliili doona, idinkoo weliba gobolka dalka ugu weyn Somaliland gobolka idinkoo ah haddaad ugu tiro yaraataan, dee ceebtiinaa soo bixi doonto. Gobolka waa kula dacwiya, waa la googoyni, gobollo badan baa laga dhigi. Marka kaarka qaata.
Cali Aan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.